Allah subxaanahu wa tacaala nabiga sal Allahu calayh wasalam wuxuu noogu soo diray inuu noo bayaaniyo sidii Allah subxaanahu wa tacaala aan u caabudi lahay. Wuxuuna Allahna amray nabiga sal Allahu calayh wasalam inaan ku dayanno oo dariiqiisa aan raacno. Qul in kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Asal waxa ah marka, walaalayaal, qofku wixii Allah uu ku caabudayo in Nabi Moxamed sal Allahu calayh wasalam uu ka qaato, ama nabiga ficilkiisii uu ka qaato, ama nabiga qowlkiisii uu ka qaato. Wixii sharciga aan ku sugnayn ee Qur'aanku asal uusan u ahayn, ee xadiidkii nabigu sal Allahu calayh wasalam asal uusan u ahayn, qofku inuu ku cibaadaysto mashruuc ma aha, khayrna ka heli maayo. Waxyaalaha muslimiintu ay mararka qaar u aaminaan khayr inay ka helayaan ama inay ku cibaadaystaan ama fadli iyo wanaag inay ka helayaan, laakiin maca daalika sharciga aan waafaqsanayn way fara badan yihiin. Mawlidka hadda la samaynayo ayaana ka mid ah. Mawlidka la samaynayo ma aha mid qofku ajar gooniya uu ku helayo. Waxaan ognahay dhammaanteen Allah subxaanahu wa tacaala nabiga sal Allahu calayh wasalam nicmo weyn uuna siiyey inuu yahay. Maalinkii uu dhashay shaki ma laha maalin nicmo weyn adduunka oo dhan uu helay inuu yahay, laakiin sharciga islaamka kuma sugna maalinkaas cibaado ku gaar oo ama sadaqo la bixiyo ah ama khayr kale iyo camal kale oo cibaada oo la sameeyo kuma sugna sharciga. Waa jirtaa culammada qaar oo bacdul axaadiis u deliishatay, laakiin adiladaasi ma xoog badna, mana gaarsiisna camal gooniya maalinkaa in loo sameeyaahi mashruuc iyo sunno inay noqoto. Sida macruufka marka camalulmawlid waa wax nabigu sal Allahu calayh wasalam uusan samayn, uusanna amrin. Saxaabadii iyo salafkii iyo dadkii suubanaa ee a'immatulmuslimiin ahaana sidaasoo kale ma aysan samayn, mana aysan amrin. Innagana intaas baa nagu filan, qofkuna baahi uma qabo, wax gooniya oo uga maqanna ma jiraan. Haddii qofku uu rabo xukunkiisu waxa uu yahay inuu ogaadana, waa camal bidca ah, camal bidcaa weeyaan. Waxaa culammada qaar laga wariyay inay yidhaahdeen bidco maahano, waa camal saalixa, oo waxaa loo deliishanayaa Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam maalinkii Allah uu badbaadiyey ayuu nabigu sal Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ha la soomo oo yowma Caashuura. Haddii marka qiyaaskaas uu sax ahaan lahaana, waxaa ka dhalan lahayd maalinka in la soomo, yowmulmawlid ha la soomo ayaa la dhihi lahaa. Yowmulmawlid in la soomana wayba sugan tahay, laakiin asbuuciyan bay u sugan tahay. Asbuuc walba maalinkii nabigu sal Allahu calayh wasalam uu dhashay ee maalinka Isniinta ah in la soomo ayaa sunno ah. Nabiga sal Allahu calayh wasalam ayaana la weydiiyey Isniinta waxa uu u soomay, markaas buu wuxuu yidhi waa maalinkii aan dhashay. Marka qofkii doonaya maalinkii nabiga sal Allahu calayh wasalam uu dhashay camal u gaar ah inuu sameeyo, midkaa nabiga sal Allahu calayh wasalam uu uga dayanayo oo asbuuciiba mar soo laabanayo, kaas ayuu ku dadaalaya. Laakiin sanadkiiba camal soo laabanaya in la sameeyo oo maalinka ciid laga dhigto oo fasax la galo oo la farxo oo cunooyin la sameeyo, taasi daliilkeedu ma sugna. Muslimiintu marka haddii masale laga hadlo, mowduuca laga hadlay unbaa muhiima qofku in lala fahmo. Anugu ma aanan dhihin mawlidka ha la sameeyo, aniguna ma qabo. Haddii aan samaynayana waad i arki lahaydeen, dadka ayaana kula dardaarmi lahaa, Ilahay baan ugu dhowaan lahaa. Laakiin ma qabo mawlid in la sameeyo, mana ahan camal laga soo gaaray salafkii iyo dadkii hore ee saalixiinta ah. Mawlidka dadka samaynaya lama bidcayn karo, anugu sidaa ma aanan dhihin. Mawlidka dadka hadda samaynaya waxaa la og yahay inay yihiin suufiyada iyo dadka ahlubidaca, qolyahaas unbaa sameeya. Anugu waxaan ka hadlay masale mucayan ah, ma aha haddadan waxa jira. Hadda waxa jira waan sheegnay. Mawlid waa la samaynaya marka la yidhaahdo, shirkiyaad badan baa la sameeyaa, khuraafaad badan baa la sameeyaa, munkaraad badan baa la sameeyaa. Cidda samaynaysana waa la yaqaanaa, mowqifka ay ka taagan yihiinna waa la yaqaanaa. Taa kuwa iyo Ahlu Sunna iskuma qaldana, waxaan haddaan isku qaldayana ma aha. Waxaa kaloo la weydiiyey oo soo laalaabatay, ma waxaad leedahay gabadha ninka ragga ah uu qabaa weysada inay ka jebiso iyo in kale oo saxaabada ay isku khilaafeen ayaa mawlidka in la sameeya ay la mid tahay, oo labadaas miyaad isaga qiyaas qaadanaysaa? Kollay kelimaddeedii intii dhegaysanaysay ee joogtay way og tahayoo masalada gabadha khusaysaahi waxay timid kelimaddu markay dhammaatay kabacdii su'aal timid oo aan ka jawaabay unbay ahay, ee maba aysan ahayn mawlidka iyo masalada in laysku matalo, wax shaqo iskulana ma aha. Marka Allah subxaanahu wa tacala, walaali, aan ka wada cabsanno, aana ilaalinno. Muslimiin haddii aan nahay, qofku wax uu hubo oo keliya inuu sheego, wax uusan hubin haddii uu sheego waxaa suurtagala been abuur inuu ka dhasho. Waxaan arkayay meelaha qaar kelimaddii qayb ka mid ah oo meelaha dhexe ku jirtay iyo masalada Gabadhu weysada ma jebisaa mase ma jebiso? Dadka qaar isku rakibay oo intaas ka soo saaray hadal isla socdoo ah anugu inaan leeyahay mawlidka in la dhigaa waxay la mid tahay masaladii saxaabadu isku khilaafeen oo ah ninka xaaskiisu weysada ma ka jebisaa mase kama jebiso. Taasna been abuuray noqonaysaa. Marka walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala aan ka cabsanno. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi.